Galabta waxaan idinla wadaagayaa dhowr sheeko oo aan aruurinay. Sheekooyinkana waa aruurinaa, evidence weeye, waa gather garaynaa wixii laga faa'iiday, sababto ah dhinaca kale dad baa waxay ku doodayaan qaadku disaster buu Soomaali u keenay oo giddigo dad awal iska mahadsan bay ahayn, hadda khamiis wada gaaban bay xirteen, masaajidyaday galeen, garab bay la baxeen, waxayba khatar ku yihiin inay ku biiraan howlo kale. Dad baa ku doodaya oo Ingiriisku ku cabsiinaya, laakiin annaguna dhinaca kale waxaan soo bandhigaynaa dadkiioo xayi noqday oo shaqaystay oo taxpayer oo sax iyo khalad kale og, faamilyadiioo degay oo xasilay. Mana aha wax theory ah. Sheekooyinka laga faa'iiday waxaa ka mid ah wiil yar. Sheekadaas mar walba waan kusoo celceliyaa. Wiil yar oo iskuul dhigta oo year 6 ah, 11 jir, oo aan weligiis aabbihiis iskuulkiisa tegin, weligiis aabbihiis uusan soo kaxayn, weligiis aabbihiis uusan ka doonin, weligiis uusan geyn, weligeed aan lagu arag playgroundka iyo weligeed aan lagu arag maalinka waalidka iyo maalinta waalidiintu maca iskuulka la xisaabtamaan iyo carruur Ilaahay classkooda baa Ilaahay wiilkaas daba dhigay. Waxaa lagu forjayn jiray, "You don't even have a dad." Wiilkaas cid la ogeyd ma laha. Sheekadaasi way dhibi jirtay, way xanuun bay ku haysay. Ilaahay macda ka gaartay, alxamdulilah. Maalinkii qaadka la joojiyey 2 wiig kama joogin, bishii Ramadaan gudaheeday ahayd. Odagii iska xasilay, alxamdulilah yiro ka dhaqaaqay, masaajidkiisa iska galay, Ramadaankiisa iska soomay. Unbaa maalin waqtigii carruurta miyaa la gaaray? Ha, bal galabta anaa doonayay itilmaam buu yidhi xaaji. Iskuulkii tagiyey, wiilkii u tag. Wiilkiiba aabbihiis markuu playgroundka ku arkay buu yidhi, "Aabbo, kor ii qaad." Saas intoo qaado, kor u qaado. Aabbihiisoo kor u hayo gacanta inta taagay buu yidhi, "Hoy Jayden, Diandre," waa rag iyagu is hayeen, "I told you this is my dad," buu yidhi. "Aabbahay waa kan." Ninkii waxaa iga sheekeynaya aabbaha u ahaa wiilkii. Gaarigii markaan la galay baan ku iri, "War maxaa la qaylqaylinaysa?" Si aabba always waxay igu oran jireen, "Aabba malihid, islaan mara madow wadata unbaa kusii riixda, holiday ma aad, meel ma tagtid." Marka ciilka wiilkayga la baday maba aan ogeyn," buu yidhi.